Guriga waa in la abuuro jawi wada shaqayna. Maalan, waa in la yidhaahdo, aye, cuntada yaa karinaya? Kuwa laylatulqadarka la waafajiya Ilaahu nagu dar. Magaca maanta qabta oo faafiya oo dadka gaarsiiya, ehelada iyo qaraabada gaarsiiya. Ramadaanka magaciisa waa kulmiye, waa aruuriye, reerku isu keenaa. Reerkii aan wax wada cuni jirin buu wax wada cunsiiyaa. Sababtu waa maxay? Reerku hal mar baa cuntada ugu dambaysay, hal mar un bayna wada cunayaan. Waxa markan hore qof walba waqtigu rabo cuntada u cunaya waxaa weeye, dee qof walba asagaa yaqaana markay gaajo qabato cunto cunayo. Laakiin hadda waxaa la yidhi reerkii way soo wada xaroodeen. Arrinkaa marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto saddex qodob. Kow, horta isu imaanshadaa waa inay waalidiintu ka faa'iidaystaan. Oo nabigu furaska ma dayn jiray calayhi salatu wasalaam. Wiil ay deris ahaayeen oo yuhuudi ah buu maqlay inuu xanuunsan yahay, waa u tego, islaamku u bandhigay, waana islaamay. Alxamdu lilah alladii anqadahu min annaar calayhi salatu wasalaam. Wuxuu Allah waxaa mahad iskale naarta ka badbaadi. Marka waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyada hadday isla joogaan iyo haddayna isla jooginba in ilmaha looga faa'iidaysto, waayo shaytaankii baa xidhan. Hanuunka in looga faa'iidaysto, oo qur'aanka looga faa'iidaysto, oo asturka iyo xijaabka looga faa'iidaysto, oo tacaawunka looga faa'iidaysto, oo biriga looga faa'iidaysto, oo alla ku-xidhidda looga faa'iidaysto. Taa waa mid. Marka waa inaan fursaddaa ka faa'iidaysanaa. Fursadda labaad marka waa maxay? Attacaawun. Guriga waa in la abuuro jawi wada shaqayna. Maalan, waa in la yidhaahdo, aye, cuntada yaa karinaya? Cuntada yaa ku qoran? Haye, cuntada way badan tahay. Saladka yaa ku qoran? Wiilka ku qoran. Cuntada yaa kula karinaya? Gabadha ku qoran, wiil ku qoran. Haye, suxuunta yaa dhigaya? Hebelow adaa ku qoran. Sooma bakeeriyaa dhigaya? Hebelow adaa ku qoran. Reerkii waa in la wada shaqeeya. Reerku waa inayna dhicin, waa la wada baahan yahay, cuntadan waa la wada sugayaaye, waa in la wada shaqeeyaa. Waa inuusan wiilku internet ku jirin, TikTok ku jirin, gabadhayna xagga mataqaanaa madaxa ay xanuunaya intay dhahdo ayna meel seexanin. May, waa in reerku wada shaqeeyo. Laakiin see lagu wada shaqayn? Qof walba wuxuu qaban lahaa waa in ramadaanka ka hor jadwal inuu halkaa ku degan yahay. Jadwalkaasaa lagu dejinaya. Cuntada hebel iyo hebel baa ku qoran, maalin hebel, asbuuc hebel, asbuuc asbuuc baa loo qaybiyaa. Asbuuca hebel iyo hebel baa ku qoran, alaabta hebel iyo hebel baa ku qoran. Marka cuntada la cunana, qolada aan qolaa goori loogu dhiga la yidhahdo, haddaba alaabta qaadideeda iyo wixii qashina qashin kurididiisa iyo wixii makiinada makiinad kurididiisa idinkaa ku qoran baa la yidhahda. Guriga marka wuxuu noqonayaa guri la wada shaqeeyey, la tacaawunay karintii cuntada iyo gebagabadeedii. Laakiin haddii lagu daayo hooyadii oo ayna gabadhii hooyadii garan weydo inay ka faa'iidaysato carruurteedii, wiilal iyo gabdhaba, dee dhabarka iyadana ma cibaadaysan karto. Qodobka ugu dambeeya waa in la wada cibaadaystaa, waa in Ilaahay la wada caabudaa, waa in salaatuleylkii la wada tukadaa, waa in taraawiixdii la wada tukadaa, waa in Ilaahay la wada baryaa subxaana wa tacaala. Taasaa waxaa lagu gaari karaa guul iyo wanaag. Ilaahu kuwa loogu dembi dhaafo Ilaahu nagu dar. Kuwa laylatulqadarka la waafajiya Ilaahu nagu dar. Kuwa laylatulqadarka la waafajiya Allahu nagu dar. Kuwa la yidhaahdo walilaahi cutaqaa min annaari habeen wal wadalika fi kulli leyla, Ilaahu kuwaa nagu dar. Ilaahu nagu dar kuwuu nabigu yidhi sal man qaama ramadaana, qofka bisha ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, Ilaahu kuwaa nagu dar. Kuwa bisha ramadaan xaqan u sooma si ay jaa'izada ilaahiga u helaan, Ilaahu kuwaa nagu dar. Ilaahu kuwa jaa'izada la siinaya Ilaahu nagu dar. Sali allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.